Sharciga maaraynta maaliyadda guud PFM waxaa ogol u codeeyey 148, waxaa diiday waa lix xildhibaan, waxaa ka aamusay laba xildhibaan. Sidaas ayuu ansax ku yahay.
Maanta waa mahadcelin weeyaan u malaynaya, jawigu waa degan yahay. Xildhibaanada sharafta leh, annagoo magaciina ku hadlayna, shuruucda aasaaska u ah dhismaha qaranka, gaar ahaan waxa oo yacni SMP-ga ku xidhnaa, waxa deyn cafinta ku xiran, waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqno golaha shacabka iyo aqalka sareba ma siyaasadaynin, ma aanan siyaasadayn, si wada jir ah. Siyaasad walboo kaloo lagu kala duwan yahay, waxaa cad sida maanta loo codeeyey iyo sida aqalka sare looga soo codeeyey, iyadoo siyaasad walba lagu kala duwan yahay, danta guud ee qaranka iyo waxyaabaha aasaaska u ah jiritaanka qarannimo inuusan baarlamaanka Soomaaliyeed labadiisa aqalba aysan siyaasadaynin ayaan markhaati kacaynaa. Waxaan ogsoonnahay sharcigii ahaa dakhliga, iyada oo aan xataa saddexda akhrin la marsiinin labada aqalba, kanna isagoo jooga akhrinta labaad ayaa xildhibaanada sharafta leh laga codsaday, maadaama ballanqaadkii ay Soomaaliya samaysay ay ahayd in 30-ka bisha la ansixinayo. Waxa weeye golaha shacabku si midaysan ayuu noola oggolaaday, waana ansixiyey iyadoo danta guud laga fiirinayo. Aqalka sarena saddex akhrinba ma soo marsiinin, akhrinta koowaad buu ku soo ansixiyey. Marka waxaan rabaa inaan rekorka geliyo labada aqal xildhibaanada sharafta leh wixii danta qaranka ah inaysan marnaba siyaasadaynin oo ay meel uga soo wada istaagaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sharafta leh, bahda saxaafadda, dadka Soomaaliyeed, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sharaf weyn bay ii tahay maantay in halkan lagu ansixiyo PFM ama sharciga maaraynta maaliyadda oo runtii muddo dheer soo qaatay. Waxaa markaa anigu halkan u imi waxa weeye inaan idiin mahad celiyo commitigii ama guddidii ka soo shaqaysay, labada guddi runtii, aqalkan iyo aqalka sare, golaha shacabka iyo senadka, oo waqti dheer geliyey, juhdi dheerna ku bixiyey, weynna ku bixiyey runtii inay ka soo shaqeeyaan, oo gobollada la tegey, oo halkan kaga shaqeeyey, oo si fiican usoo lafaguro isla soo gartay. Baan aad iyo aad ugu mahad celinayaa. Waxaana aan hortiina ballan ka qaadayaa sharcigaasi in la dhaqangelin doono, wixii dhaqangelin u baahan la samayn doono ee shuruuca kale ee ka soo farcamaya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maanta waxaan annaga guddiga dhaqaalaha ganacsiga soo gudbinaynaa sharcigii hindisa sharciyeedka shirkadaha ee aqalka sare ka soo laabtay, oo baarlamaankan golihiisa golaha shacabka uu horay ugu gutay waajibaadkiisii akhrinta labaad iyo saddexaad, lana soo ansixiyey insha Allah. Mudane guddoomiye, sharciga nidaaminta shirkadaha ganacsiga waa baahi taagneed tan iyo intii jamhuuriyadda jirsatay. Dalkuna ma yeelanin sharci gaar ah oo shirkadaha ganacsiga nidaaminayo, balse waxaa jiray sharciyo iyo xeerar midba dhinac ka khuseeya nidaamka ganacsiga iyo shirkadaha ganacsiga iyo dhaqaalaha ka shaqeeya. Sidaa daraaddeed baahi weyn ayaa mar kasta jirtay loona qabay helidda sharci shirkadaha ganacsiga nidaamiya oo wax ku soo kordhiya horumarka dhaqaalaha dalka. Hindise sharciga shirkadaha waxaa soo gudbiyey wasaaradda ganacsiga oo halkan maanta nala joogta. Waxa uuna ka soo golaha wasiiraduna waxay soo ansixiyeen taariikhdu markay ahayd February 19-keedii 2018 oo sanadkii hore ah. Qabyo qoraalkaas sharciga shirkadaha wuxuu soo maray akhrintii koowaad ee golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya kalfadhigii saddexaad kulankiisii sideedaad ee May 12-keedii 2018. Markaas buu akhrintiisii koowaad maray. Guddiga wuxuu yeeshay fadhiyo howleed badan oo qabyo oo qodob qodob u eegay qabyo qoraalkaas, iyagoo jireen dhammaan ay la jireen dhammaan khubaradii iyo xeeldheerayaashii. Guddigu wuxuu la tashiyey ballaaran iyo dhegaysi dadweyne la sameeyey dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada Oo sharciga saameynka tooska ku lahaa sida rugta ganacsiga. Golahan shacabka wuxuu sharcigan shirkadaha cod aqlabiyad ah oo 142 xildhibaan ku meelmariyey taariikhdu markay ahayd May 11-keedii 2019-ka oo sanadkan hadda ku jirna ah. Waxaa halkaas ka fiirisaa May 12-keedii 2018-ka iyo May 11-keedii, hal sano oo kaamil ah ayaa wuxuu ku jirnay marna golaha wasiirada, marna halkan akhrintiisii koowaad ayuu ku jiray. Mudane guddoomiye, sida uu farayo qodobka 82aad faqradiisa afraad ee dastuurka kumeelgaarka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, marka golaha shacabka uu soo gaaro hindise sharciyeed qabyo ah kaasoo uu ka soo oo soo bedelay aqalka sare, waxaa u furan in uu sameeyo arrimaha soo socda: Ee in uu oggolaado wax ka beddelkaas lagu sameeyey hindisaha sharciga qabyada ah, kadibna u gudbiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si uu u saxiixo uguna looguna soo saaro faafinta rasmiga ah. Guddiga dhaqaalaha iyo ganacsiga wuxuu mar kale ka fadhiistay hindise sharcigii shirkadaha ay soo gudbiyeen golahan aqalka sare, kaas oo aan ka shaqaynay ama dulmar ku suubinay dhammaan waxay isbeddel ku suubiyeen dhammaan qodobadii ay wax ka beddeleen. Guddiga waxaa u soo baxday in wax ka beddelka uu ahaa dhammaan mid erayada waa taabanayay ama luqad ahaan siiqada wax ka beddelayay amaba xarfihii luqadda Ingiliishiga qaarkood ku qornaa A E B E C bay waxay ka dhigeen ba iyo ta iyo ja, way soo af Soomaaliyeedeen oo guddigu u arkay arrimo intuu ka taataabtay oo macno ku soo kordhiyey siiqadaba. Anigoo ku hadlaya magaca guddiga dhaqaalaha iyo ganacsiga, waxaan golahan sharafta leh ka codsanayaa in inoogu codeeyaan sharcigan shirkadaha si madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya aan ugu gudbinno uun u saxiixo sharci dalka ka dhaqangalo u noqdo, maadaama sharcigan 2 sano oo kaamil ah oo xeyndaabka golaha shacabka iyo aqalka sare uu ku jiray. Waa mahadsantihiin insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mudane guddoomiye, mudane guddoomiye ku-xigeen, xildhibaanada golaha shacabka, howlwadeennada, bahda saxaafadda, marti sharafta, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii sharaf weyn iyo farxad ayay inoo tahay in xubnaha baarlamaanka ama golaha shacabka ay maanta halkan si aqlabiyada ay ugu codeeyaan hindisiya sharciyeedka shirkadaha, ayagoo runtii dareemay ahamiyadda ballaaran iyo muhiimadda uu leeyahay dalkeenna, gaar ahaan ganacsiga iyo horumarka dhaqaalaha iyo shaqo abuurka intaba. Marka runtii mahad ballaaran ayaan u soo jeedinayaa xubnaha baarlamaanka ee sida aqlabiyadda leh ee ugu codeeyey sharcigan. Waxaan kaloo rabaa inaan runtii mahad gaara u celiyo guddiga ganacsiga, dhaqaalaha iyo warshadaynta iyo maalgashiga ee golaha shacabka ee uu hogaamiyo mudane Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene, oo runtii juhdi aada u ballaaran iyo waqti aada u dheer geliyey aqrinta iyo turxaan bixinta hindise sharciyeedka halkan loogu codeeyey sida aqlabiyadda. Mudane guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, mudane ali marwooyin, runtii Soomaaliya maanta waxay maraysaa marxalad ay ka hadasho horumar oo laga hadlo ganacsi oo laga hadlo wax soo saar. Taasna si loo gaaro oo loo meel mariyo waxaa laga maarmaan u ahaa shuruucda ganacsiga in runtii laga shaqeeyo oo la meel mariyo. Sharcigaanna wuxuu ka mid yahay sharciyada runtii ahmiyadda ballaaran u leh horumarinta ganacsigeenna. Runtii si taas loo meel mariyo ayaa laga maarmaan ay la noqotay wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha in sharcigan iyo shuruucda lamidka ah golaha shacabka Loo soo gudbiyo si runtii loo dejiyo sharciyadii ganacsiga fududayn lahaa, sharciyadii maalgashiga fududayn lahaa iyo warshadaynta iyo adeegyada kala duwan ee ganacsatadeennu maanta ay u baahan yihiin. Waxaan ugu dambayn halkan uga mahad celinayaa dhammaan dadkii ka soo qayb qaatay sharcigan maanta inaan meel marino, oo ay ugu horeeyaan sharciyaqaanadii diyaarintiisa qaybta ka qaatay. Waxaan kaloo mahad u celinayaa golaha shacabka, aqalka sare, wasiirada ganacsiga ee maamul goboleedyada. Waxaan kaloo mahad u celinayaa baarlamaanada maamul goboleedyada oo runtii ayaguna kaalin mug leh, iyo ganacsatada Soomaaliyeed oo runtii dhammaantood kaalin mugle ka soo qaatay turxaan bixinta iyo meelmarinta sharciga. Mudane guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, mudanayaal, waxaan kaloo rabaa fursaddan inaan uga faa'iidaysto inay jiraan laba sharci, hal sharci iyo hal heshiis oo ayaguna runtii muhiimad gaara u leh ganacsigeenna iyo kobceenna dhaqaalaha iyo wax soo saarkeenna, oo maanta ayaguna baarlamaanka la yaallo. Waxaan marka mudanayaasha sharafta leh dhammaantiin iyo marwooyinka sharafta leh ee baarlamaanka xubnaha ka aan ka codsanaynaa haddaan idin xasuusiyo, midka ugu horreeya waxaa weeye waa hay-adda jaangoynta tayadhowrka Soomaaliyeed, oo runtii Soomaaliya maanta baahi weyn u qabto, oo aad garan kartaan maanta wax soo saarkeenna, waxa aan soo saarno ama waxa aan dibadda u dhoofinno iyo waxaana soo gala runtii, maadaama farqi weyn uu u dhaxeeyo oo aan rabno inuu kobco dhaqaalaheennu, waxay ku xiran tahay runtii in tayadhowr la helo, in la helo hay-addii jaangoynta tayadhowrka la helo. Adduunyadu marka waxaana weydiinaysa koo waa certification, waa tayadhowr, waa standards. Marka taas la'aanteed iyadana ma dhaqaaqi karno. Marka waxaan ka codsanaynaa baarlamaanka iyadana waqtiyada dambe inay nala muxuu ahaa nala qaataan. Waxaa kaloo jirta hindisi sharciyeed heshiiska hadda ama conventionka maanta la qaybiyey oo isaguna mayga la yidhaahdo, isagana wuxuu sahlayaa ama damaanad qaadayaa ganacsatada ama hay-adaha shisheeyaha ee dalkeenna maalgelinta ula taagan inay runtii ay helaan damaanad qaad maalgashi. Marka mudanayaasha waa ka codsaya, marwooyinka waa idinka codsanaynaa inaad labada heshiis, halkaa heshiis iyo hindisi sharciyeed ayagana sida u dhaqsiyaha badan, sidaad kan meel maanta u meel marisaan, inaad ayagana noogu meel marisaan sida u dhaqsiyaha badan. Ugu dambayn, dhammaantiin mudane guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, xubnaha baarlamaanka, dhammaantiin waa idinkaga mahad celinaynaa sida aqlabiyadda leh ee 156 cod aada u ansixiseen. Taasina waxayna tusaysaa hindisi sharciyeedkan. Annaguna waxaan ka wasaarad ahaan waxaan ballan qaadaynaa in meelmarinta ama fulinta inuu dhaqangal noqdo sharciga shirkadaha inaan juhdi weyn gelinno hadba inta karaanka ayuu yahay. Marka aad ayaad u mahadsantihiin dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.